Waxaan rabnaa marka inaan halkaas isugu tagno oo qof kasta oo reer Hiiraan ah oo danaynayo oo dadkiisa u damqanayo, wixii aad foolanayseen, wixii aad maalin walba aad ka qaylinayseen, Ilaahay wuxuu soo dhawaajiyey madaxweyne Cali Guudlaawe in horta gacantiisa isku dilo. Waa ogeedaan dagaalkii oo Shabaab, dagaalka Shabaab annagu si kama uu ku bilowdo. Shabaab ayaga dadkii naga laayay. Runtii horta maanta waxaan halkan isugu imaanay waxyaalo soo cusboonaaday. Wax hadda bes maahana, mar walba jiri jiray, laakiin maanta aad u soo cusboonaaday buuqii magaalada ka dhacay. Dadkii aan matalayna xaaladaha ay ku sugan yihiin aan runtii isugu imaanay. Mas-uuliyaddeedana ay leedahay Hirshabelle. Runtii xildhibaanadu way ka wada hadleen oo qof walba wuu dul istaagay. Marar badanna waa ka wada hadalnay. Horta waxaa alxamdulilah Hirshabelle wax la yidhaahdo oo dadkeenna lagu maamulo horta maanta ugu dambeyso. Wixii hadda ka dambeeyo annagaa tashanayno. Awalba shilaa noo iclaansanaay oo Julaay dhacayay. Runtii waxaan rabnaa marka inaan halkaas isugu tagno oo qof kasta oo reer Hiiraan ah oo danaynayo oo dadkiisa u damqanayo, wixii aad foolanayseen, wixii aad maalin walba aad ka qaylinayseen, Ilaahay wuxuu soo dhawaajiyey madaxweyne Cali Guudlaawe in horta gacantiisa isku dilo. Waa ogeedaan dagaalkii oo Shabaab, dagaalka Shabaab annagu si kama uu ku bilowdo. Shabaab ayaga dadkii naga laayay. Cali Guudlaabana dadkii uu ku cayaaray, wuxuu ku cayaaray, wuxuu baaba'shay noloshii caadiga ahayd, wuxuu isku diray qabiiladii. Wax guud waayo, wax oo Hirshabeelle dhammaanteed ay qabto waa Shabeellada Dhexe way nala qabtaa, isbaarooyin u dheer, dadkiisi waa isdileen, waa isbaabi'iyeen, horumar ma lahan. Wax walba oo meeshaas inta sano uu joogay oo guddoomiyaha gobolka ahaa ilaa haddadan uu joogo wax uu qabtay ma laha. Dadka heer Hiiraan horta dad walaale waaye. Waxaan rabaa heer Hiiraan horta inaan la hadlo. Heer Hiiraan gabi ahaantood dad walaale ah waaye. Dadaan ka fikirayn intaan xilka hayna haddadan iyo dhammaan xildhibaanada reer Hiiraan waa dad isku xidhan oo hadda iska warhaya inta badan. Dadku reer Hiiraan horta waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambe inaan la isku dirin, waayo wax ka dhexeeya ma lahan, deegaana ka dhexeeya ayaga sidooda kaleeto xumaan kale kama dhexeysa, laakiin mar walba waxaa adeegsanayo oo dhibaato ku ah Cali Guudlaawe oo u fahmay qabiilkan hadduu hadda inuu qabiilkan ka daba hadashiyo. Waxaan rabnaa marka walaalahayno reer Hiiraan oo markaan la hadlaayo, dhibka maanta dadkan haysto waa ka darantihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu idinka dhacdhacsho, idin dhaho reerkan wax walbay qaateen, wax walbay sameeyeen, laakiin dhibaatada ugu weyn inta annagana haysata inteeda idinka idin haysataa. Marka waxaan rabnaa in insha Allah reer Hiiraanku ay ka midoobaan. Waxaan hadda beel gaara hadlayso oo maaragta ka dhiidhisa arrinkan, insha Allah inaan soo afjarnana aan rajaynaynaa. Gobolkaas waxaa ku dhacay dib u dhac, dib u dhac weyn aa ku dhacay waqti badan oo badan oo runtii annaga Cali Guudlaawe waa la hadalnay. War waxaan dhahnay wixii dadkan ay kugula heshiiyaan meeshaan, wixii lagugula heshiiyey oo waqti aad qabsatay ood Beledweyne imaaday maanta ay taagan tahay. Markaan xildhibaan ka noqono, ani anoo xildhibaan noqonin xataa waa la hadlay. Markaan xildhibaanada noqon, anagoo xildhibaana oo tagnay, wixii dadka kugula heshiiyeen keen. Waa qof khayaano badan oo bini aadan ahayn oo aanba wax arxana lahayn oo wax naxariisa lahayn oo mustaqbal dambe xataa oo rajo ka lahayn. Marka waxaan rabaa dadka oo aan matalno maamulkaas ka tirsan, magac iyo sharafka ma aragta qofku waa inuu ilaashado, waa inuu ilaashado. Adigoo meesha wax kastoo Ilaahay ku qadara mawaynaysid, laakiin sharafkaada iyo dadkaada ilaali. Waxba kuuma taraayo. Maanta waxay joogtaa inaad in loo midoobo arrinkan oo lasoo afjaro. Marka ka fikir carruurta aa dhaleysa, gabadha aa dhaleysa, wiilka aa dhaleysa, ka fikir. Cid kasta waa isticmaalaya, markuu danihiisa ka dhammaystana waa tuuraya. Marka sharafkiina waxaan rabaa dadka Hirshabeelle ku jiro oo annaga naga soo jeedo, sharafkiina inay ilaashtaan, inay dadkooda u imaadaan, dadkooda inay wax la qabaan. Wax idin dhaama ma laha. Annagu hadda markaan aan joognay Beledweyne oo runtii oo buuqa jiray oo dadku ay bannaan bixi jireen, maanta waa laga soo gudbay. Maanta dadku waa hubaysan yihiin. Inaan arrinkaas xal laga gaaro oo dadkaas waxay rabaan lagu dhaqmo, waxaan ahayn oo ka socon doona ma laha. Ayagaana xukumo, ayagana waxa ay keenaana lagu dhaqmi doonaa, waayo waa dad haddadan dhibaato ka soo baxay. Waxaa nagu furan dagaalaa, nagu furan colaadaa, nagu furan. War waxaan kari waynay colaadan dhinaca nooga dhacdo, colaadan dhinaca nooga dhacdo, colaadaa nagu furan. Shabaabaan ishaynaa, si gaaraho beeshaan u ugaarsanaya oo ogtiin ilaa dhaawacyadayna uga daba imaanayeen, laakiin wax dhag jalaq u sii ma laha. Tusaale hadda madaxweyne ku-xigeenaha meesha nagu matalaya joogay iyo guddoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqaynin.
Gudoomiyaha hadda Cali Jeyte amarkiisa ma shaqaynin, waayo qof maba xukumi karin oo iska joogi. Dabageed sidoo kale warqaduu soo saara, anoo Nairobi joogna warqad soo saara Dabageed, warqadiisa waxba kama socon. Waa u sheegay macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayena maaragta amar ma lahan minisbasiini kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asiga kulli asaa u taliya. Wuxuuna soo dooraa kan dadka u neceb oo annaga noogu neceb, annaga hadduu naga soo jeeday iyo hadduu dad kale ka soo jeedo, kan ugu xun uu keenaa si uu maaragta wax kasta usii baabi'iyo. Laakiin dadkan dabaqabashay leeyihiin. Waxaa soo martay xilli ay dhowr sane ay banaanbaxayeen, siyaasiyiintii ayagana isku xidhneen. Maanta laakiin waxay nasiib haystaan siyaasigii oo matalaya iyo shacabkii oo hal ah. Alxamdulilah, marka maanta gabagabadii ay joogtaa. Waxaan isugu tagi doonaa gobolkaan aadi doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, oon rabnaa dadkeyna inaan la hadalno, inaan xaaladooda dejinno, in laysku imaado oo laga tashta arrimaheena. Waxaan kula talinayaa ciidamada hubaysan ee hadda meel kasta taagan oo siyaabo kala duwan u hubaysan, waxaan rabnaa inaynan buuq ayna ayaga isdilin. Cali Gudla wuxuu ka shaqeeyey reerka aan ka dhalana xataa inuu kala dilo qayb qayb. Kan kaala adaa jirtida wuxuu leeyahay kaas iska dhaaf, adigan waxaan ku siiyey adigan qaado. Laakiin reerkan reer isdagaalo ama reer kala jecel waxaas maahan. Hadduu toban toban walaale hadday wax walba qaataan, xataa reer waxaas oo dhag u dhigaayo maahan, ma kala jecel. Alxamdulilah, ma aragtay, waa wada jirkeenna iyo isla joogideyna iyo wada dhalashadeyna dhabta ee waaye. Marka waxaan rabnaa, waxaan u baaqayaa marka qurba joogta iyo cid kasto, qof kasta oo danaynaya dadkiisa maanta inuu Hiiraan State ama inuu gobolkaas gobol dowladda hoos taga noqdo ama maamul gooni uu noqdo ka shaqaynayo, maanta wuxuu haystaa fursad dadkiisa inuu soo garab istaago, dhaqaale kusoo garab istaago, af kusoo garab istaago. Cid laga cabsanayo ma lahan, cid maaragtay loo joojinayo ma lahan. Hadday mas-uuliyadta annagaa mas-uuliyadda, haddii xasaanadta annaga xasaanad u hayno, qof kasta free waay, siduu rabo wuxuu ugu dhaqmi karaa maaragtay. Marka waxaan rabaa ugu baaqayaa inay usoo istaagaan, ay gobolka imaadaan, shirkaas dhici doonana la isugu wada imaado, gacmaha isku qabsanno, annaguna aan dhexdayna arrimahaas jiran aan dhammayno. Dadka nala degan oo reer Hiiraanka ah oo runtii nagu jahwareer, way nagu jahwareer runta marka laga hadlo, ayagaaba nagu jahwareeray. Dadkaas nagu jahwareer, waxay nagu jahwareereen waxaa waa ninaana jahwareer, dad kalena jahwareershay. Annaga marka maba lihinba xukun ayaga. Marka wixii annaga khalad ahoo annaga ayaga oo kor laga keenay annagana noo dhex maraya, annagana nagu dhex dilaya ayagii. Marka waxaa waaye waxay noo arkeen dad kaleeto. Marka waxaan rabnaa markaan dhammaynana inaan dadkaas reer Hiiraan oo walaalaha aan nahay oon kala maarmin, oon si sina u kala maarmin, aan arrinkeena aan maamulka gobolkaas aan ka tashano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.